Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u salaamantihiin ardayda sharfanaya casharka loo soo jeedinaya. Maadada aynu qaadanaynaa ardayda maanta waa tarbiyat lislaamiya, waa duruusteenni taxanahayd inoo soo socotay, darsigiisa afraad weeye. Waa safal awal fasalka casharka qaadanaya maanta waa fasalka koobaad, alwaxdatu alkhaamisa. Maanta ardayda waxaynu qaadanaynaa chapterkii shanaad. Waxaynu ka soo gudubnay chapterkii afraad oo inoogu dambeeyey shalay. Wuxuu ka warramayaa alcibaadaat, cibaadooyinka Ilaahay nagu addoonsaday qaar ka mid ayay ka mid tahay casharkan maanta duubaynaa. Adarsul awal, darsigiisa koowaad, wuxuu ku saabsan yahay aadaabu qadaa'i alxaaja, aadaabta iyo qaabka wanaagsan ee qofka muslimka ee u xaajo guto ee uu baahihiisa suuliga ugu soo qabsado. Waayahay, aadaabta, aadaabu qadaa'i alxaaja, aadaabta iyo qaabka iyo hanaanka qofka uu suuliga guto ama xaajadiisa ugu soo qabsado. Waxay aadaabu lqadaa'i alxaaja, aadaabta iyo qaabka iyo hanaanka qofka ugu xaajo gudanayo suuliga ama musqusha, kasiiratun, way fara badan tahay. Minhaa waxaa ka mid a aadaabu lqadaa'i alxaaja, aadaabta iyo dhaqanka uu qofka ugu soo xaajo gudanayo suuliga, kasiiratun, way fara badan tahay ardayay. Minhaa waxaa ka mid a altasmiyatu walisticaadatu. Markaad suuliga gelayso, altasmiyatu walisticaada, shaydaankaad iska naaraysaa, deetana bismillaahi baad odhanaysaa. Way isdaba marsan tahay. Atasmiya waa inaad Ilaahay magacooda tirad bismillaah, walisticaadatu inaad shaydaanka ka magan geshid Ilaahay oo aad ducadii akhrisatid, allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'is, oo aad shaydaanka ka magan geshid. Goormaad ducada akhriyaysaa, aad biska qabsanaysaa, shaydaanka iska naaraysaa? Waa qabla dukhuuli alkhalaa, godka iyo musqusha intaanad gelin ka hor. Haddaad suuliga iyo godka lugta la gasho, ducadan ma akhriyaysid, waayo godkii baad gashay. Dibadda intaad ka joogto oo aanad lugta bidix qaadin, aanad godka gelin ayaad ducadan akhrisanaysaa. Atasmiyatu bismillaah, alisticaadatu allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'is, Ilaah waxaan kaa magan gelayaa jinka kiisa lab iyo kiisa dhadig sharkiisa. Goormaad odhanaysaa ardayow? Waad odhanaysaa qabla dukhuuli alkhalaa, godka iyo musqusha iyo suuliga iyo xamaamka hadba kaad u taqaano intaanad lugta la gelin baad odhanaysaa ducada. Lambar laba, maxaa loo baahan yahay markaad intaas samayso, shaydaanka iska naartay, bisiga qabsay, ducadii akhrisatay? Maxaa laaga baahan yahay eed godkii gasho? Yastatiru, wuu is asturayaa qofka markuu godka gelayo, wuu is asturayaa. Walaa yarfacu thawbahu, maradiisa kor u faydi maayo, isqaawin maayo. Macnaa intaanu godka markuu saa u galo lama rabo inaad isfaydato oo marada aad faydato, isqaawiso, xataa ilaa uu yadnu u dhowaanayo min alardi, dhulka. Godkii qofka masku fadhiisanayo, godkii uu gelayo, ardayow, waxaa lagaaga baahan yahay inaad godka adigoo maryaha sii faytay fadhiis. Ee markaad godka gasho, shaydaankii iska soo naarto, biska soo qabso, aad ku soo xirooto godka, waxaa loo baahan yahay maryaha markaad fidinayso dhulka ku dhowaataa. Dhulka ayaad u dhowaanaysaa. Markaad dhulka isku dhoweyso ayaad marada kor isaga faydaysaa ardayda. Wayastatiru, wuu isasturayaa qofka muslimka godka gelaya. Walaa yarfacu, kor u qaadi maayo, thawbahu, maradiisa faydan maayo, xataa yadnu, ilaa uu u dhowaanayo, min alardi, godkii afkiisii dhulka inuu u dhowaanayo, marada faru faydi maayo. Saddex, waxaa lambarka saddexaad ku tilmaamayaa cadamu listiqbaali alqiblati, cadamu listiqbaali alqibla, qiblada aynu u tukanno ee aynu markaynu salaadaha gudanayno u jeesanno. U jeesan maysid xagga qiblada adigoo suuliga fadhiya. Suuliga markaad fadhiisanayso xagga qiblada u jeedin maysid oo u jeesan maysid. Sidoo kale xagga qiblada ka sii jeesan maysid. Maalan qibladii waa sidaa iminkaan u jeedo. God baad gashay, waad xaajo gudanaysaa, marii baad faydatay, godkaad fadhiisanayso adoo qaabkaa u jeeda ama xaggaa u jeeda ma fadhiisanaysid, waayo qibladu sharaf bay inaga mudan tahay. Qibladu waxay inaga mudan tahay ardayow sharaf. Waa meeshaynu salaada ula tukanaynay, aynu Ilaahay ku adeecaynay, awaamirtiisa ku gudanaynay, ee aynu wajahaynay, Ilahay inagu addoonsay inuu jeesano. Waa meel sharfan. Sidaa daraaddeed adigoo faydan oo qaawan oo suuliga fadhiya lama ogolo arday inaad u jeesato xagga qibladu kaa xigto. Sidoo kale inaad qiblada ka soo jeesato, aad xagga dambe u jeediso, haa, lama ogola. Cadamu listiqbaali alqibla, waa inaanad qiblada u jeesan markaad xaajo gudanayso. Wa cadamu istidbaariha, waa inaanad qiblada ka soo jeesan oo dabada u jeedin qiblada wanaagsan aynu tukanno. Cinda qadaa'i alxaaja, markaad xaajada gudanayso. Jihooyinku waa afar: waa jihada aynu tukanno, waqooyi ah iyo koonfur iyo galbeed iyo bari. Waxaa la doonayaa arday markaad xaajo gudanayso Inaad u jeesato galbeed ama aad u jeesato bari, labadaa jiho ee cadceedu ka dhacdo iyo taa ay ka soo baxdo, labadaa jiho inaad u jeesato markaad xaajo gudanayso ayaa ardaygu loo baahan yahay. Looma baahna inaad qiblada u jeesato iyo inaad qiblada ka jeesato, labadaa waa laguu diiday ardayga. التربية الإسلامية وتربية الإسلامية إسلامية. الصف الأول وفصل kii koobaad ee dugsiga hoose dhexe. الوحدة الخامسة waa chapterkii shanaad ama cutubkii shanaad. Wuxuu ka hadlayaa العبادات, cibaadooyinka wax ka mida buu ka hadlayaa. الدرس الأول, darsigiisa koobaad, wuxuu ina barayaa آداب قضاء الحاجة, aadaabta iyo dhaqanka iyo hanaanka wanaagsan ee qofku uu xaajo guto ayuu ina barayaa. Haa, كثيرة, aadaabta qaabka loo xaajo gutaano way fara badan yihiin, way badan yihiin ardayay. منها waxaa ka mid ah lambar 1, التسمية والاستعاذة. التسمية, bisinka inaad qabsato markaad doonayso godka inaad gasho, inaad bisinka qabsato bismillaah. والاستعاذة, inaad Ilaahay ka magan gashid shaydaanka, oo maxaad odhanaysaa? اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Allahayow, waxaan kaa magangelayaa oo aan kaa kaalmaysanayaa inaad iga ilaaliso sharka jinka kiisa lab iyo kiisa dhadigba. Goormaad odhanaysaa? Lilkhalaa, suuliga intaanad gelin ka hor, intaanad suuliga lugta bidix la gelin ka hor ayaa ducada akhrisanaysaa. Lambar 2, يستتر, qofku waa is asturayaa. ولا يرفع ثوبه, maradiisa kor u qaadi maayo oo faydfaydan maayo, حتى يدنو, ilaa uu u dhowaado, حتى يدنو, ilaa uu u dhowaanayo, من الأرض, dhulka iyo godka afkiisa ilaa uu u dhowaanayo, maryaa iska faydi maayo. Lambar 3, عدم استقبال القبلة, waa inaanad qiblada u jeedsan markaad xaajo gudanayso, godka fadhiisanayso. وعدم استدبارها, waa inaad qiblada ka soo jeedsanoo dabada u jeedin. Waxaa laguu diidan yahay, ardayow, inaad qiblada eegto adigoo xaajo gudanaya, xaggeeda u jeesato, iyo inaad qiblada ka soo jeeso, dabada u jeediso adigoo xaajo gudanaya. Labada arrin waa laguu diiday. Maxaa haddaba laguu ogol yahay? Waxaa laguu ogol yahay inaad galbeed u jeesato iyo inaad beri u jeesato, labada waa laguu ogol yahay. عند قضاء الحاجة, xilli maad arrintaas samaynaysaa oonad qibladii u jeesanaynin? Waa markaad xaajo gudanayso. عند قضاء الحاجة, waa markaad xaajadaada gudanayso. Aynu saddexaad ku soo celino. مادة التربية الإسلامية, maadadii casharku waa tarbiyada islaamiga. الصف الأول waa fasalkii koobaad. الوحدة الخامسة waa cutubkii shanaad ama chapterkii shanaad. Wuxuu ka warramaya العبادات, cibaadooyinka ayuu ardayga ka warramayaa. الدرس الأول, casharkeena koobaad aan maanta ka qaadanayna cibaadaadka, wuxuu ku saabsan yahay آداب قضاء الحاجة, aadaabta iyo dhaqanka loo guto xaajada ee suuliga loo galo ee loo saxaroodo ama loo kaajo. آداب قضاء الحاجة, aadaabta qofku u saxaro guto ama waxa uu kaadid u soo kaajay markuu godka galo, كثيرة, way fara badan tahay. منها waxaa ka mid ah التسمية, bismillaah inaad ku bilowdo. والاستعاذة, inaad Ilaahay magan gasho. Ilaahay sidaad u magan gelaysaa, ardayow? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله، اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Shaydaan dhammaantii baad iska naaraysaa. قبل دخول الخلاء, godka iyo suuliga intaanad gelin ka hor. Haddaad godka gudihiisa gasho, inaad soo hadal qaadda wax Ilaahay xuskiisa ku saabsan lama ogolo, waayo waa hoygii iyo gurigii shaydaanka godku. Lambar 2 waxa يستتر, qofku waa isasturayaa. ولا يرفع ثوبه, maradiisina faydan maayo oo kor u qaadi maayo, حتى يدنو, ilaa uu dhowaanayo, من الأرض, dhulka. Oo markaad dhulka u dhowaataad marada kor isaga qaadaysaa, itna xaajadaada ayaad gudanaysaa. Adigoo qaawanoo maryaha sii faytay oo miskaa gusitay inaad fadhiisato lama ogola, ardayo. 3, عدم استقبال القبلة, waa inaad qiblada u jeesan markaad xaajo gudanayso oo aad xagga qiblada eegin. وعدم استدبارها, iyo inaad qiblada dabada u jeedin oo ka sii jeesan. Labada arrinba waa laguu diidan yahay, ardaygu. Waxaase laguu ogol yahay inaad qiblada ka jeesato waa laguu u jeesato waa laguu diiday, inaad dabada u jeediso ka jeesatona waa laguu diiday. Maxaase laguu ogol yahay? Waxaa laguu ogol yahay inaad beri u jeesato. Waxaa kaloo laguu ogol yahay inaad galbeed u jeesato. Labadaa jiho kale waad u jeesan kartaa, laakiin qiblada haddaad ka sii jeesatona oo xaggeeda ka sii jeesato dabadaad u jeedisay, haddaad xaggeeda eegtona xaggii hore aad u jeediso. Labada cawrooyinkaaga inaad u jeediso qiblada lama ogola. عند قضاء الحاجة waa markaad xaajo gudanayso, waa markaad xaajo gudanayso. Inta badan waxaa la yidhahdaa waa markay meeshu bannaan tahay ee aanay waxba ku daynayn, laakiin markaad guri ku jirto gudihii waa la banneeyaa waqtiyada qaar. Aadaabta waxa weeye aadaabta xaajo gudashada.
Aadaabu qadaa'i alxaaja, markaad godka gashood baahidaada gudanayso, qaabkaad u gudanayso maan baranayna arday. Waana arrin diiniya oo dhaqan la inaynu ka dhigano loo baahan yahay. Inaad godka gasho aadan bisinka qabsan oo shaydaanka iska naarin oo ducadii akhrisan ma fiicna ardayo. Waa inaad iska ilaalisid. Laga bilaabo maanta waa inaad ducada akhrisatid oo aad ku dhaqan dhigatid oo aad naftaada ku tababartid. Marka dambe way la qabsanaysaa. Walaalaha kaa yaryar iyo dadka intaan aqoon waa inaad gaadhsiisid oo aad u sheegtid ardayo. Aadaabu qadaa ilxaaja, aadaabta qofku xaaje gutaa, kasiiratun, way fara badan tahay. Minhaa waxaa ka mid ah tasmiyatu, ina bisinka lagu markaad godka gelayso bismillah inaad tidhaahdo, walisticaadatu, inaad Ilaahay magan gasho oo Ilaahay sidaad magan gelaysaa, allaahumma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'is, ducadii cajiibkeeda ayaad akhrisanaysaa qabla dukhuuli lkhalaa'i, godka intaanad gelin ka hor weeye. Laba, yastatiru, wuu isasturayaa ardayga qofka godka gelayaa, walaa yarfacu sawba, maradiisa faydan maayo, xataa yadnu, ilaa uu dhowaanayo, min alardi, dhulka uu ku dhowaanayo. Saddex, cadamu listiqbaali alqibla, qibladaad u jeesan, qiblada xaggeeda waa inaad u jeesan, waa inaad ka soo jeesan. Labada arrin waa lagu diidayaa. Cadamu istiqbaali alqibla, waa inaad qiblada xaggeeda u jeesan. Oo qibladu waa maxay? Waa xaggaa u tukataan salaadda. Markaad tukanaysaan halkaa u jeesataan ayaa qibladu kaa xigtaa, meeshaad doonto joogo. Wacadamu istidbaariha, waa inaad dabada u jeedin, qiblada ka soo jeesan. Labada arrin waa laynooga digay, waa laynoo diiday ardayay. Idinkuna waa inaad iska ilaalisaan. Goorma? Cinda qadaa'i alxaaja, markay xaaja gudanaysaan oo aad suuliga gelaysaan oo soo kaajistaan ama soo saxaroonaysaan, labadaaba arrin waa iska ilaalinaysaan. Way ardayay, casharkan waa inaad u soo celceshataan, waa inaad u fiirsataan, waa inaad aad u dhegaysataan. Waqtiga yar aan casharka sharaxayo waa inaad fiiro gaara u lahaataan oo aad dhugmo siisaan casharkan saa u fahamtaan. Waxaan ugu celcelinayaa ardayay casharkan, waxaan ogahay inaydaan fahmayn haddii hal mar laydin aqriyo, laakiin haddaa u fiirsataan mar iyo laba marka lagu celiyo waa fahmi doontaan. Casharkuna wuxuu qiimo ku yeelanayaa inaad fahamtaan. Waalidkuna wuu idinka caawin doonaa oo halkii macallinka ayuu idiin geli doonaa markuu idinla joogay. Sidaa wax u dhigan jirteen si ka fiican u dhigta, ku dadaala, ka faa'iidaysta. Waxaan aad iyo aad idinka rajaynayaa inaad aqoontii hore aa heli jirteen mid ka badan heshaan. YouTube ku safgaraysta, waalidka u sheega, dhowr jeer ku ceshada. Marka casharkan waa fahmi doontaan insha Allahu tacaala, waana ka faa'iidaysan doontaan. Laga bilaabo maantana qaabka xaajada loo guto iyo qaabka suuliga loo galo waa inaad barataan oo taqaaniin. Cidi waa inaan idiin sheegin, qofka aan garanayna waa inaad bartaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.